Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waxaan doonayaa inaan uga hadlo laba qodob. Qodob waxaan doonayaa inaan kula hadlo dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Qodobna waxaan doonayaa inaan kula hadlo beesha aan ka dhashay ee Karanle, khaasatan beesha Mursade. Inaan su-aalna ku weydiiyo beesha Mursade, wixii aan caqli isleeyahay aad tartid ee ay igula habboon tahayna aan fariin uga diro. Waxaan doonayaa inaan ku horeeyo beelaha Soomaaliyeed, khaasatan dhaqankooda. Waxaan doonayaa inaan idhahdo beelaha Soomaaliyeedow, khaasatan dhaqankow, waxba isma mooganin. Dadka Soomaaliyeed waa dad is og, haddana kuwa kulansan baraha bulshada oo ah hal qol. Waxaad ogtihiin beel walba oo Soomaaliyeed waxaa ku habsaday niman siyaasiyiin ah sheegta, laakiin aan waxoodu aysan siyaasiyiin ahayna, waa dalaal siyaasadeed. Waa dad noo shaqo yimi, reer walbana in ku filan waa haysataa oo giddi waxay ka dayrinayaan waxaa matala. Haddii ay dad fiican ahaan lahaayeen ama xataa barkood uu fiicnaan lahaa ama qabiil siyaasigiisu fiicnaan lahaa, meeshanba ma naaleeno, kaasaa hagaajin lahaa Soomaalida. Sidaa darteed waxaad ogtihiin dhaqan soo jireen ahaynu wada leenahay, dhaqan soo jireen ah ayaynu wada leenahay oo ku abtirsada qabiil. Qabiilkaasna waxaa haga oo hogaamiya dhaqan kaasoo soo jireen ah oo aan ahayn waxyaabaha nagu cusub sida siyaasadda. Waxaad ogtihiin beesha aan ka dhashay ee beesha Mursade la yidhaahdo, oo dhinaca siyaasiyiinta iyo ganacsatada kuwa ugu liita, kuwa ugu liita ayaa u soo galay oo maanta siyaasi u ah oo ganacsado u ah. Waana nasiibo waqtigan isbedbedelayaa keenaya. Dadkii ugu siyaasiga fiicnaan jiray, ugu ganacsatada fiicnaan jiray bay ahaayeen, laakiin waqtigan isbedelaya, waqtigan waqti gumeedka ah, qarniga gunta baa keenayo. Waxaanu gun lahayn baa na hogaamiyey. Waxaad ogtihiin in aan leenahay ugaas iyo islow. Waxaad ogtihiin in ugaasku uu yahay kan koowaad ee reerka haga. Waxaan leenahay 700 oo sannadood in ka badan oo ugaas iyo islow ah. Anigu waxaan ahay islowgii haddaba, ama waxaan ahay reer Islow. Reer ugaaska na hogaamiye ee aniga iga sarreeya waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqankoodu nin ugaas ka dardaarmay oo uu yidhi wiilkaas ayaa idin hogaaminaya mooyaane, inta kaleeto waxa weeye waa asal. Asalkaa laga qaata, farac lagama qaato. Ugaaska walaalkii baa dhaxla ee wiilkiisu ma dhaxlo. Haddii uu walaalku dhammaado oo ugaaska walaalkii meesha ay dhintaan oo aanay noolayn ama ay uu noqdo qof qore lamasitaan ah, waxaa iskale ugaaska walaalkii oo ugaaska wiilkiisu ma dhaxlo. Sida caadiga ah, ugaas Xaashi waxaa dhaxlay walaalkii ma noolayn, waxaa dhaxlay wiilkiisa, waayo walaalkii ma noolayn. Ugaas Rafle, Ugaas Rafle waxaa dhaxlay walaalkii oo Cabdulqaadir ah. Cabdulqaadir waxaa dhaxlay walaalkii oo Cabdullaahi ah. Ugaas Cabdullaahi waxaa dhaxlay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi oo hadda noo ah. Siyaasiyiintii iyo ganacsatadii ayaa waxaa iskaga dhex jira siyaasaddii iyo dhaqankii. Ganacsatadii ayaa waxaa iskaga dhex jira ganacsigii iyo qabiilkii, oo aan isleeyahay caqli ay ku fahmaan ayaysan lahayn ama damiir xumo iyo lugooyay uga jeedaan. Taasi waxay keentay in ay beesha Mursada ka dhigtaan sida shaqadoodii oo kale, oo ah ganacsatadu waxbay soo gadataa oo ay sii gadaa, inay Mursado gataan siina gadaan. Noocan noocaas ah ayay u dhaqmayaan.
Hantida labada haysataana waa labadaasoo waa siyaasiyiintii iyo ganacsatadii. Laakiin dadnimadii iyo dhaqankii iyo soo jireenkeennii waa dhinacii kale oo labadooda ka soo horjeeda. Waxaynu dooranay ugaas la yidhahdo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracde. Nama moogdiin oo wadna maqlayseen. Waxay isku dayayaan ganacsatadii iyo siyaasiyiintii reerkan dullaystay ee baabi'iyey ee weli aan naga samrno inay sidii dulli noo sii dullaystaan raba, ugaas qalina sita farac ah inay idinka iibiyaan wiil adeerkii boobaya oo shaatiga kala baxaya oo ayagoo ay wataan oo iyagu ku boobayaan oo qalin ka dhigtaan ay siyaasadda iyo ganacsiga ku fushadaan, reerkii Mursadana hadan ka rida. Sidaa darteed hadda waxay soo wadaan wax la yidhaahdo caleemasaar iyo inay idin casuumaan iyo qabaa'il inay casuumaan oo ay dhaqan casuumaan, siyaasi casuumaan. Waxaan idinkaga digayaa anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waxaan idinkaga digayaa, waa iga baaq, waa iga digniin, waa iga muxuu ahaa Soomaalinimo, waa iga dhaqan jacayl, waa qiimayn dhaqan, in aydan ka soo qayb gelina xafladdaas aan xalaasha ahayn ee xaaraanta ah, inaydan ka soo muuqanina. Siyaasigu inuu u tago waa ogolah, waayo siyaasi keenna lamid ah wax uu dhowranayo iyo wax uu ka xishoonayo iyo wax uu qiimaynayo iyo darajo uu agteenna ka leeyahay intuba ma jiraan. Ha iska tago. Kuwa dhaqanka sheegtay sida Maxamed Xasan Xaad oo kaleeto iyo kii haddii Ilaahay ku ron yahay muxuu ahaa bahalkii magaciisa maxaa Rukubdhe iyo kuwaasu ha iska tageen. Laakiin ugaas aynu naqaano, imaam aynu naqaano, boqor aynu naqaano, garaad aynu naqaano, islaaw aynu naqaano, meeshaas haddii uu tago waa godob beeshaan laga galay, waa godob loo bareeray, waa gef qabiil, waa aana aan hari doonin. Annaguna ma aqoonsan doono beeshaas dhaqankeeda meesha tagaa, ma aqoonsan doono. Waa kala noqonnay haddaan dhaqan u naqiinay oo aan reerkaas ugaaskoodii ama boqorkoodii ama garaadkoodii ama imaamkoodii aan u naqiinay, annagu waa la noqonnay aqoonsigii xaggeenna. Wuxuuna noola mid yahay qof aan ahayn qof dhaqana. Inaan isdarajayno ayaan idinka codsanaynaa, inaan khaainnimadaas iyo dhaqan xumidaas ay nimankaasi wataan, annaga magaceenna sheeganaya ee khaa'imiinta ah, ee khaa'imal uma khaa'inal dhaqanka ah, inaydan meeshaa ugu tagin oo aadan wejiga iska dilina, dhaqanka iska dilina, qiimaha iska dilina, isla markaasna aydan u bareerina inaad noo gafteen. Intaas waa baaqaan u dirayo beelaha Soomaaliyeed. Reer walbana siduu noola dhaqmaan ula dhaqmi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Dhaqankeennu siyaasi maaha, dhaqankeennu ganacsi maaha, dhaqan gaamuray oo macno leh oo sharaf leh ayaynu leenahay. Ugaaskeenna waxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Ibraahim Faracde, oo nin la yaqaano. Annagaa dooranay, day meelaan ku dooranay. Shacabka isagay taageersan yihiin. Ciddii kaleetee saaxiibtinimo ugu tagtee dhaqanna sheeganaysa nimankaas qawlaysatada ah waa qof noo bareeray. Wuxuu noola mid yahay nin gabar kufsaday kana sii foolxun. Sidaa darteed dhaqan u aqoonsan mayno. Cadaawad buu meel noo dhigtay. Waa iga dignin ninka u taga ee aan dhaqan sheegta ee meeshaa tagaahi. Ma sheegayo kuwa muufa kuqaaqda ah ee sida Maxamed Xasan Xaad iyo Rukubdhe iyo wixii lamidka ah sheegi maayo.
Ha iska tageen kuwaasu, xeerna ma leh, de ciday dhaqan u yihiin lama jirta e. Sida ugaaska Abgaal, sida imaamka Abgaal, sida ugaaska Cayr, sida ugaaska Saleebaan, sida haddii la ku runya boqorka Majeerteen, sida garaadka Dhulbahante, saasaan sheegayaa dadka ah ee la garanayo een aqoonsannahay maanta, dadkaasaan uga digaya. Intaasaan kusoo koobaya. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan u gudbo beesha Murursade. Beesha Murursadeey, su-aal baan idin weydiinayaa. Marka hore waxaan maqlaa hadal nacasnimo ah oo munaafaqadaysan oo jilacsan oo aan dhaqankii Murursada lagu aqoon jiray ahayn. Laba ninoo isla dhalatay dhexdooda maxaana geliyey? Laba nin oo wiiliga adeerkiiya dhexdooda maxaana geliyey? Waa kelmad raqiis ah, waa kelmad weyd ah. Aniguna aan le ilaah weya maqaarkeedii nooga celiya. Wax baruura iyo wax jiirihoo la goosta midnaba ma lehe eh, ilaah weya maqaarkeedii nooga celiya. Waa kelmad nacasnimo ah, reerkana aanu qalmin qofkiisaa inuu yidhahdo. Ugaaska iyo wiilku adeerka u yahay iyo iyagoo ugaasiya soma ahe, annaga weeye cidda ugaaska loo noqonaya. Sidaa darteed wiil iyo adeerkii muxuu ahaa arrin ay isku hayaan in la yidhahdaa sax maaha. Annagaa ugaasku annaguna hogaaminaya, iyagoo hogaamin maayo. Sidaa darteed doorashada annagaa iska leh. Waxaan sheegayaa kuwa jilacsan, waa ogahay 85% ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashiyo asalka ah bay raacsan yihiin oo leeyihiin farac xaggaa loo wadaa iyadoo asal taagan yahay. Waxaan leeyahay horta kuwa noocaas u hadla, waxaan leeyahay war niman yahow, xikmad hadli maysaane, neefkii weydaaha ee lud iyo haddii lay kuu ron yahay laf la jabsado toona aan lahayn aad meelaha la wareegeysaan, war lafihiina u xishooda oo munaafaqadda waa munaafaqad bay idinka tahay. Niman yahow, ummadda nacasnimada kala dhex baxa. Kuwa siyaasiyiinta iyo haddii lahay kuu ron yahay ganacsatada daba ordaya ee wiilka faraca daba ordayowna, risaqa Ilaahay baa bixiya. Waxaad yeeshaa war dadnimadaada u noolow. Hebel ilaahow rabbiga wax ka dhig aad waxayshide, waxba adigana ku tari mayso, tolkaana tari mayso, sharaftaadana way dilaysaa. Waxaase rabaa inaan su'aal weydiiyo beesha. Walaalayaalow, horta marka hore farac iyo asal yaa la qaataa? Labadaasi markay isku garab yaallaan, asal iyo farac, teebaa la qaataa? Dabcan waa isku raacsanahay sida aadamuhu uu qabo in asalka la qaato. Laba Cabdirasaaq keebaa asal ah? Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi iyo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, keebaa farac ah? Dabcan waa wiiliya adeerkii, waxaa farac ah ina Ugaas Cabdulaahi. Dhaqanka miyaan jebinaa oo dhaqan la jebiyo, laf la jebiyey ka xune, ma dhaqankii baynu jebinaa oo aan u jebinaa wax aan la garan karin, weliba wax aan la qiimayn karin? Waa qodob. Murusade marka uu ku hogaamiyo wiil adeerkii doonaya inuu shaatiga kala baxo oo caasi ah, oo adeerkii ku caasiyey ugu yaraan, hadduuna hogaamiyo, dhaqan ahaan sida la yaqaano Murusade xagguu tegaya? Hoggaankiisu markuu kaa noqdo xagguu na geynaya? Waa kuwa waxay nala rabaan manaxayaashu, waxay nala rabaan weeye siyaasiga sheeganaya iyo ganacsatada. Xaggaa Murusade la geenaya? Wiil caasi ah oo adeerkii ku caasiyey xagguu na geynaya? Wiil caasi ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo adeerkiiyo weliba ugaasa shaatiga inuu kala baxan raba, bal idinku qiimeeya xagga ilig. Wiil habaaran oo adeerkii habaaray oo weliba adeerkii ugaas oo habaaray oo shaatiga kala baxaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee xagguu reerkan ku shubayaa? Ii sheega ceelku biyo ka siinayo. Ceel sumaysan, balaaya naga raacdo, aan ku gumowno, habaar nagula dhaco. Ilaan habaarka isagaa noo sidan ku daba joognaa moogta. Ugaas habaarano ummad uu hogaamiyo waa ummad habaar ku dhacay wey.
Waxaan idiin ballan qaadaya hadday sii socoto, waxa naga raaca mustaqbalka, waxa ilmaheenna ka raaca in nin walba bahbah ilmuhuisa iskugu yihiin. Aabe laba xaas markuu qabo ee labaduba ilma dhalaan, bahbah bah waliba wiilkeeda iyo gabarteeda inay isfuulaan, ilmaheennu inay isfuulaan. Dhaqan xumida naga raacda, musiibada nagu dhacda haddii kaasina hogaamiyo. Wiil habaaran, wiil caasi ah markuu reerkan hogaamiyo, dhaqankoodu wuxuu noqonayo aniga waa ii muuqataa. Idinkasa maxay idinla tahay? Waa iga su'aali. Saddexdaas su'aalood wada garab dhigay. Farac iyo asaltee la qaataa waa qodob. Ugaas habaaran reer uu hogaamiyeeyo soo ma aha reer habaaran, ilaan hoggaankiibaa habaaranay. Hoggaan caasi ah reerka uu hoggaamiyo miyaynaan soo wada caasi noqon mayno oo hoggaankii ilaan caasi noo ah? Saddexdaas waa in aad aad uga fogaataan ama ka fiirsataan. Waa qodob. Su'aasha afraad ee aan idin weydiinaya waxay tahay, nimanka wada ina Ugaas Cabdulaahi, Allan idinku dhaarshay, waxay noo ahaayeen muddo siyaasiyiin. Saddex baa wada dhaqan ku sheeg eg, waa siyaasigii, kuwii dhalay oo ah haddii lay kuu ron yahay wixii dhaqanka sheeganayay oo siyaasiga dhala iyagu xildhibaanka keena iyo waxa lamidka, iyo ganacsatadii. Saddexdaasu xaggay Murursada ku fureen maanta? Murursada siduu u yaallaa? Taa laygaga jawaab. Ceelka ay Murursado geeyeen Maraa-in Dhayare, Ismaaciil Gooni iyo kuwa lamidka ahi, ganacsigoodii dadku markay ganacsato maalgelin bay sameeyaan, sida Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo taladiinana iyagaa haga wallaahiya oo waa nimanka siyaasiga keena, waa dhaqan qadadoon ah oo jeebka ay wax u geliyaan iyaga iyo siyaasiga ay soo saareen iyagu. Saddexdaasi Murursada meesha ay geeyeen weligii Murursada ma tegey. Waa siyaasigeenna maanta, dhaqankeenna maanta iyo muxuu ahaa ganacsatadeenna maanta. Ma ku sii socon karnaayo dariiqaas ceelkaas? Ma kor taagnaan karnaa? Mase Murursada waa in la barqabto oo laga gacmo maroojiyo saddexdan inaan marada noo daaya meel xun ka dhacayn idhaahdoon inta dhirbaaxa gacanta uga dhufanna aan ka fuqsanno meesha ay nooga dhegan yihiin miyaa? Mase waa inaan sii daba joognay wiil qalina inta noo sameeyaan sidii noo hagaan weli oo ay dhaqankeenna isku cunaduubaan weliba oo ay saas u haystaan, inay dhaqankeenna ku ganacsadaan, inay dhaqankeenna siyaasad ku galaan, inay dhaqankeenna inagu baabi'iyaan oo sida aad aragtay aan ahaano? War war loo qaateen ma tahay? Mase waa inaan cunaha inooga dhegan yihin iska fujino oo aan ugaaska annagu yeelanno? Waa dhaqankeennii, dhaqankeenna inaan gaar u yeelanno oo naan siyaasi u hoos tegin, oo dhaqankeenna uusan siyaasi hoos tegin, oo dhaqankeenna uusan ganacsato hoos tegin, oo uusan mid dhaqan sheeganayo oo caada qaata oo iyagu ay bilaan uusan hoos tegin, oo aan madax bannaanaano. War taasi soo nooma gudboona? Haddii ay noo gudboon tahay, haddii ay noo gudboon tahay, war waxa ay wataan aan diidno. War waa la dhintaa, waa lana noolaadaa. Dhaqanku hadduu kaa xumaado oo uu siyaasi tuug ah, oday gaajoonoo khaa'in ah oo qadakubaca ah iyo ganacsato manaxda ah oo rabta inay Murusadaba ka dhigato wax la soo gato oo la sii gado ganacsi, in Murusade galo, war gurigeen waa ba'aya, waana meesha aan nalale intaynan ka darin. Aan isku raacno Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Ibraahim Farcadde. War may maqlaysaan? Taasina midna waa iga su'aalay ahayd, midna waa iga wacyigelinoo waa caqligaygu siday ila tahay in idiin soo gudbiyo. Idinkuna carabku waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydoon aragtaan layskama cantuuga, lama dhiga calooshee, waa la calaliyo, caqla lagu daraa. Ee bal intaad calalisaan, war waxa aan idin idhi, niman yahow, ficilna raaciya, sida ugu saxsanna u qaata.
Inaad adigu wax rabto iyo inaad diidan tahay wax aan ahayn baa jiro oo ah waaqica iyo macquulka iyo danta. Hal dan baynu wada leenahay. Dadka waa ugu sharaf badnaan jirnay, dadka waa ugu macno badnaan jirnay Ilaahay hortii. Midnimadeenna ilaa iyo haddaan midnahayo waa wax aabbayaasheen iyo awoowayaasheen ay aad u adkeeyeen usoo dhiseen. Maanta xaggaynu maraynaa? Maanta waxaan maraynaa in dhulkii annagu aan iska lahayn kuwii ganacsatada ah iyo kuwii siyaasiyiinta ah iyo kuwii dhalay oo laga dhalayo ahaa ka muxuu ahaa kuwan xildhibaanada kaararka haysta ee la yidhi idinku soo xula xildhibaanka ee yidhahda adigu meeqaad haysataa? 10,000. Adiguna meeqaad haysataa? 11. 11-kan qaadanay. Haddaba waa kan ugu nacasan bay ka qaadayaan. Ninka maalin noo nixi lahaa ee Murusade noo nixi, Murusade u nixi lahaa, hadduu 10 haysto, kan 11-ka haysta ee la baratamaya ee dadka ugu liidan ee Murusadaba beec u yahay, kaasay lacagta ka qaadanaya li adiga xildhibaan. Nin raga wallahi inaanay xulin, gabar qiimale aysan xulin. Nasiibka Ilaahay amarkii qof waa kusoo aadi karaa oo 11,000 haysto, xoogaa dadnimaa leh. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war dhibaatada idin haysata anigaa garanaya. War ma aha siyaasiga keliya, war laba kaleeto idinkaga daran baa jirta. Waa kuwa ganacsatada la yidhaahdo oo wallaahi ah iyo odayga qada kubacaacda ahee firi. Xildhibaanka markaad weydiiso, war sidaan maxaad noogu gelay, dood lama geli karti. Wuxuu ku leeyahay, maalid aniga cod siisay waa soo iibsaday codkaygii. Yaa iibinaya mataqaaniin? Kuwan ganacsatada sheeganaya. Yay ka iibiyaan mataqaanaan? Kuwan dhaqanka sheeganaya lacagta la siiyaa. Haddii marka aan ugaas aan qalin ahayn yeelanno, Rabbina aqbalo, annaguna aan u howlgalno sidii ugaaskeennaas uusan caada qaato u noqno oo baahidiisa aan ilaashanno, waa ka baxaynaa gudnimada. Wallaahi buusan siyaasina qabsan karin, wallaahi buusan ganacsadana qabsan karin, wallaahi buusan qada kubaca kaarka la soo siiyo tuug ah iyagoo ay soo siin kuwa siyaasigaa u raadiya, wallahi buusan na qabsanayn. Qabiil gob ah oo kii la yaqiinay ee Murusade ah baynu soo baxaynaa. War aan dagaalanno, ka dagaalama gunnimada kuwa idin gumeeyey. War iska qabta, war iska dhici. War maanta fursad baad haysataan. Waxaan rabaa hadalkaygana kusoo gabagabeeyey. Murusade, anigu waxaan ka soo jeedaa dhaqan ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedibaan ayagu taqaanaa. Ma jiro ugaas iyo Islaaw free ku shaqeeya. Qofka ibni aadamka free kumaba shaqayn karaba, sababtoo ah wuxuu rabaa ilmihiisii, wuxuu rabaa naftiisii, wuxuu rabaa. Hadda Ugaas Cabdilaahi wixii lagu haystay waxay ahayd baahidiisa baa lagu haystay. Guriga ijaarow ka rabaa, muxuu ahaa, buush inta galo kama maaragtay koob shaa kama cabi kariyo. Ragga ugaasyada iyo saldanadaha inuu la fariistaa la rabaa, baabuur uu watuu rabaa. Haddii adigoo aadan qarashkii iska bixin, shaxaad buu tegaya, yuu shaxadaya siyaasigii iyo ganacsadii. Dabeetana waa lagala wareegaya, qol baa lagu xiranaya, adaa lagugu maamulayaa isagii. Marka maxaan uga socdaa? Ugaas Xaashi ama ugaas ama aabbihii iyo awowgii iyo awowgii, aniga aabbahay awowgii awowgii awowgii, markii naq la dego, xooluhu bataan, baa waxaa la samayn jiray waxa la yidhaahdo bargooyo. 100 geela iyo 100 fardaa halkaas la iska soo taagay, ilaa miyay joogeen oo reerku ilaa reerku u shaqeeyaa, cid kale uma shaqeeye. Hadda ugaaska waa inaan guriga dhisan. Hadda waxay rabaan qoladan nacasyada ah ee tuugada ah ee ganacsatada, waxay ku hantaan mayagaa waxba haystaa, waa burburayaan, ma Murusadaa wax dhisan karaa, ma muxuu ii sheeg, annagaa lacagtii haysana. Annagu waxaan aaminsannahay inaysan waxba naga awood badnayn. Been bay naftooda u sheegeen oo wallahi Cabdi Cali Faarax iyo muxuu la Ismaaciil Gooni iyo Mire Indhayare iyo qolooyinka lamidka ah gabal wax taladeenna hoos tagtay gurigeenna inuu ba'ay. Dhegaysta, been bay naftooda u sheegeene Murusadaan nahay waana ka hanti badanna, iyagana waa ka badannahay. Sidaan uga badannahay baan uga hanti badannahay. Qurba joogta keliya ku filan ugaaska oo wallaahiya gobonnimo haddaan rabno, Ugaas aan leennahay aan rabno, dhaqan annagu aan leennahay aan rabno, dhaqan aan gumaysnayn aan rabno, aan tuugsanayn haddaan rabno, aan dalaal ahayn haddaan rabno, aan qalin ahayn haddaan rabno, ugaaska guri aan u dhisano. Guri ma haysto, lacag ma haysto, hadday burburayaan anaa u sheegaya, burburi mayno. Waana idinka badannahay, waana idinka damiir fiicannahay, waana idinka diin fiicannahay, waana idinka dadnimo badannahay, waana idinka hanti badannahay. Ilaahay ogyahay. Haddaan daacad isu noqonno, wallaahi bilaahi 1000 jeer baynu idinka lacag badannahay, 1000 jeer baynu idinka lacag badannahay inteenna qurbaha joogta keliya. Waxaan rabaa marka qurba joogta inaan la hadlo, hadday Amerika joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday Carab joogaan, hadday South Africa joogaan, meeshay doonaan ha joogaan, iyo kuwa dalka joogaba, ugaaska aan guri u dhisano, ugaaska biilkiisa aan meel saarno, waa yeeli karnaa joogta ah. Arrintaa waxaan si toos ah idinla hor iman doonaa anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Ramadaanka marka laga baxo. Fadlan kiliibkan qof kasta oo Murursadaha dhigtiisa ha lagu dhibciyo. Qaanbay kugu tahay haddii aad dhegaysatay ee aadan fidin, qolalka dhig, qof qof ugu dir. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii hilib iigu kaa yaallo, haddii Murursada aad jeceshahay, ugu yaraan shan qofood oo Mursadaa u dir. Haddaadan qolal dhigin, Muxuu messengerada dhig. Mursade aan isku tashanno, meesha aan ka qalloocannahayna aan iska toosinno. Waa saddex wey, afar wey: siyaasigii oo na iibsanaya, ganacsadihii oo na dilaya oo cadow ah, oday gaajoon oo la gumeeyey oo baaba ah oo la dirsado, ugaaskeennii oo lala wareegay sida Ugaas Cabdullaahi odageedii. War afartaasaana haysata ee aan iska xorayno maanta. Ugaaskana waa noo kaas. Nimankan haddaan rabna inaan iska furfurno annagoon la diririn, dariiqaas aan noo jeexay, wara inuu aadno. Maxaa howl nagala rabaa? Ugaaska inaan anagu biilnaa nagala rabaa, ugaaska inaan guri dhisanaa nagala rabaa, ugaaska inuu anaga ugaas noo yahay yuusan siyaasi u ahayn baa nagala rabaa, ganacsado u ahayn baa laga rabaa. Ugaas kale wataan, koodaas aan u dayno, meeshay la aadaya hala aadiyaan. Waxaa la yidhahdaa ugaaska ee qolada dalaaliinta, ugaaska muxuu ahaa siyaasi tuugga nacaska ah, muxuu ahaa adiga iska dheh, ugaaska qawleysatada, kuwa idin barakicinaya aad aragteen ee dhulka hadda bahalkan la ansixiyey, maaragtay, dastuurka Baraka Cabdow iyo Buurkaroole ee Xasan wato, dhulkiina in laydinka kiciyo oo la siiyo fataaliintii ka fataalaysay Buurkaroole, baarlamaankii Buurkaroole baa laydiin soo wadaa. Iyaguna waa ka raalli Ilaahay hortii. Kala boobooba baal ii reebaa dadkii iyo dhulkooda ay yihiin, si aynu iskaga furfurno, si aynu iskaga dhicinno, sidaynu meel iskaga saarro, si ay iyagu u kala yoobaan. Iyaga ugaaskooda aan waxba dhihi mayno, wiilkaas waxba dhihi mayno. Ugaaska qowleysatada ha iska ahaado hadduu rabo, laakiin ugaaska Mursaday waa noo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Ibraahim Farcadde. Halkaas aan geysano. Markii Ramadaanku dhammaado ayaana wixii kalen ku dari karo iyo madalaha iyo sidaan ka yeeli lahayn iyo akoonnadii aan idin keeni doonaa, laakiin waajibkaaga guda oo war kaliibkan cid walba ogee. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.